بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa aayadda 59aad ee suurata Aali Cimraan. Qasaskii Nebiyullaahi Ciise ku tacalluqay baa inoo dambeeyey. Waa kii aynu soo qaadanay nubuwadiisii iyo qaabkii uu ula tacaamulay dadkii gaalada ahaa, iyo ugu dambeyntii go-aan inay dilaan intay ku gaadheen Ilaahay uu makrigii ku celiyey oo ku rogay. Waxaa meeshan marka ay qisadu inooga bilaabanaysaa mar labaad, waxay dib ugu noqonaysaa awalkeedii, oo waa kaan soo marnay hooyadii oo uur ah iyo hooyadii oo loo bishaareynayo, kadib uur noqotay, kadib inta ay dhashay wiilkeedii la hadashay. Waa kii laina yidhi kolka wiilka la tilmaamayay: "Wayukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan." Wiilkan isagoo yaroo dharabta ku jirana wuu hadlayaa, marka uu garhmadow yahayna risaalow dadka u sheegaya oo kalaamad risaala ayuu ku hadlayaa. Waa kaan soo qaadanay inay ku fidnoobeen qisadii dhalashadiisa iyo qisadii dhimashadiisa labadaba. Qisadii dhimashadiisii waa ku fidnoobeen oo kolkii la waayey wiilkii Ilaahu buu ahaay oo aabihii buu aaday bay dheheen. Qisadii dhalashadiisana way ku fidnoobeen oo haddii uusan Ilaahay wiilkiisa ahayn, awe aabihii bay dheheen. Meeshan waxaa markaa Rabbi inoogu tilmaamayaa Ciise kolka la yidhaaho, maadaama Nabiyullaahi Ciise cidda sabab uga dhigta inuu ina Ilaah yahay inuusan aabba lahayn, in uusan qofkaasu uusan haysanin xujo iyo dood. Taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala afka dhagax ka geliyey. Wuxuu Rabbi yidhi: "Inna mathala Ciisa", Ciise tusaalahiisu waxaa tusaale u ah, sifa u ah, cinda Allaahi, Ilaah agtiisa, sifadiisu waxaa weeye tusaalihiisu, ka mathali Aadama, Aadam tusaalihiisi oo kale. Aadam iyo Ciise waa isku mid, way isshabahaan. Khalaqahu min turaabin, Ilaahay wuxuu ka abuuray Aadam ciid. Huma qaala lahu, markaasuu Rabbi yidhi, lahu Aadam oon weli abuurmin oo ciid ah, yaa Rabbi ciiddii uu Aadam ka samaysmi lahaa yuu Rabbi ku yidhi: "Kun", noqo, dad noqo. Fayakuun, markaasuu noqonayaaba, sidii buu noqonayaaba, xaaladiisii isagoo bartii la taagan yahay oo Rabbi noqo, sidii buu noqonayaaba. Shay walbana Rabbi subxaana wa tacaala sidaan wax ku abuuraa, sida makhluuqa wax iskuma dhadhajiyo. Xaggey iska shabahaan Ciise iyo Aadam? Aayadda sababu nusuulkeeduse maxuu ahaa? Waxaa suuradda awalkeeda ku soo qaadanay qolyo ahlu kitaabahoo Kiristan Carbeed ahaa inay Nabiga Madiine kusoo siyaarteen oo muddo fara badan iyaga iyo Nabigu ay diinka ka doodayeen, oo niman ku dheggan Kiristankay ahaayeen. Ugu dambeyntiiba xaaladdii soo gaadhay, doodii markay badatay, inuu Nabigu calayhi asalaatu wasalaam inay islaamaan ka dalbay. War waa kaw xujadii oo dhan idinku soo oogantaye, dee iska islaama. Waxay dhaheen: "Maya, waanu islaamnay, ana awal baan muslimiin ahayn oo Ciisaan raacsanayn." Marka nabigu uu sheegay inayna muslimiin ahayn iyo sababta waxa u diidaya Ciise inay kasoo hadhaan waxa ay ka aaminsan yihiin ee xaqan ay qaataan, inuu kamid yahay waxyaabaha ay u aaminsan yihiin inuu ina Ilaah yahay. Markaasay waxay yidhaheen: "Hadda waa inaa Ilaah de ina Ilaah weeye, waa wiilka Ilaahay." Markaasuu yihi: "Maya, waa addoonka Ilaahay, waa rasuulka Ilaahay, tilmaantiisu wataa." Markaasuu yidhi: "Su-aal baanu ku weydiinay, haddaad leedahay Ilaah aabba uma aha, haddaba yaa aabbihii ah?" Ayaddanaa soo degtay. War Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Aadam waa isku tusaale, oo xaggay isaga tusaale yihiin? Aadam aabba ma lahayn, aabbihii waa ayo?
Ciisana aabba ma lahayn. Mid marka Aadam wixii laga abuuray baa meeshan inoogu sheegay. Rabbi ciid buu ku ciiddii waa amar siiyey oo uu ku dhahay noqo dad noqo. Sidii bay ku abuurantay ciiddii oo qof ku noqotay. Ciisena sida oo kale meesha waxaa inooga caddaatay, markii hore waxaa laynoo soo sheegay ruux baa lagu afuufay, kelimatuhu alqaha ilaa Maryama ruuxun minhu. Marka waxaynu nidhi wuxuu kaga duwan yahay makhluuqa intiisa kale, dadka intiisa kale. Ciise dadka inta kale kolka hore waxaa la abuuraa jidhka oo bilow ah, kadib baa yaa ruuxda lagu afuufaa. Isaga ruuxdii baa marka hore lasii geeyey ilmagalaha, kadib baa ciiddii maadadii ka samaysnayd oo yani ardada ah yaa lasoo qaaday. Marka qeybta jidhka ah isagu dadku kala mid yahayoo ciid baa laga abuuray. Aadam taas isaga mid yihiin, laakiin taa Aadam dadka kale kagama duno oo Ciise dadka oo dhan buu kala mid yahay. Midda ay Aadam gaarka leeyahay ee laysugu shabahaya waa maxay? Dee Aadam aabba ma lahoo, maado aabbi iyo hooye ka timid lagama abuurin jidhkiisa, ee ciidunbaa toos looga soo qaaday. Haa, ee Ciisena waa sidaa dee, oo jidhka Ciise la ruuxdii iyo jidhka way kala duwan yihiin. Jidhka Ciise isagana ardadu baa toos looga soo qaaday oo maado aabbihi hooye ka timid lagama abuurine, waxaa maadadii baa ruuxdii la geliyay, gabadha uurkeedana lagu abuuray. Taasay ka iska mid yihiin oo midkood walba maadada dhulka ah ee ciidda ah unbaa laga dhigay, toos looga dhigay, iyagoon mani aabbihi hooye laga abuurin. Haddaba aabba la-aan nabi ah ood aaminsan tihiin inuu nebi yahay uusan ina ilaah ahayn baa jira. Ila Aadam way aaminsan yihiinoo Aadam ina ilaah weeye ma ila soo maha. Haddaba Ciisena ina ilaah ma aha. Weliba waxaa kasii qariibsan qisada Aadam oo dee Aadam hooye iyo uur hooyaba laguma abuurina, dhulkunbaa toos looga soo foodhiciyey. Kan uur buuba soo maray oo hooyuu yeeshay oo naas buu nuugay oo wuu koray dadka hortiisa, oo yani intaa unbuuba kaga duwan yahay inta kale o dhan dadkuba kala mid yahay. Inna mathala Ciisa cinda Allahi, Ciise tusaalihiisu Alla agtiisa uga tusaalaha uhu wuxuu la mid yahay ka mathali Aadama, Aadam tusaalihiisa. Khalaqahu Aadam, Rabbi wuxuu ka abuuray min turaabin, ciid. Huma qaala lahu, markaasuu Rabbi ku yidhi kun, noqo bashar, fayakuun. Marka sidiibuuba fakadalika yakuun, sidaa unbuuba noqonaya. Kolkii sidii la yidhi, Ciisana sidaa unbuu Rabbi u yidhi kun min gayri abin fakaan, aabba la-aan qof noqo, sidii buu noqday isaguna. Oo uurka hooyada markii lagu abuurayay broseskii dadka kale soo mariyeen oo aabbihii hooyo isu tago, maadadoodii lasoo qaado oo maadadii 40 nudfo ahaato, 40 kale calaqa ahaato, 40 kale mudqo saa ahay, ma soo marin. Isku mid weeye. Marka qofka Aadam aaminsan inuusan ina ilaah ahayn, waxay xujadu ku laasiminaysaa Ciisena inuu aamino inuusan ina ilaah ahayn. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu, xaqu, xaqan laguu sheegayo, min rabbika, rabbigaabuu ka ahaaday qofka lala hadlayow. Falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakisan xaqa. War xaqi waa kan oo Allahaabuu kaaga yimid isagoo baraxla oo cad oo sidii xaqiiqadu ahayd ha ka leexanin oo wax kale ha qaadanin, hana ka shakin. Alxaqu min rabbika, in xaqa mubtadayso khabarka laga min rabbika laga khabro. Alxaqu min rabbika, xaqii rabbigaa buu ka yimide qaado. Arrinka Ciise waa sidaase. Ama in la yidhaaho amru Ciisa, Ciise arrinkiisa lagaaga warramay ee qasaskaas ihi, alxaqu xaqii weeye, min rabbika, rabbigaa xaalo uu ka ahaaday isaga xaqii ah. Oo markii qiso laga sheekeeyo Ciise ku tacalluqda oo taa Qur-aanka waafaqsan ka leexsan waa khalad. Xaqii dhabta ahaa ee fii amri Ciisa xaqa ku ahaayo waa kaa Qur-aanku ku sheego addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay. Ee falaa takun, ha noqonin qofka lala hadlayo, qof walba oo in lala hadlay ka suurto gasho nabigii laga bilaabo oo admadiisa ah, yaa waxaa leeyahay ha noqonin min almumtariina, kuwa shakisan.
Ka mid noqon nabiga shaki isagoo kama suuro gale, ummadiisa loola jeedaa, laakiin khitaabku waa ku dhac, waa lagula hadlay aayadda. Faman xaajaka, haddaba faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilm. Waxaa dhacday markii arrinkaasi ay sidaa noqotay oo xujadii lagu oogay, wax lagu hadlana la waayey, yay ku sii adkaysteen. Waxay yidhaheen: "Diinkanaga kama baxayno, isagaa un baanu haysanayna." War dee haddii xaqii la idiin sheegay, baatilkiina la idiin caddeeyey, xujana ayna idiin hayn oo hadalkii dhammaaday, iska soo gala islaamka, yaa nabigii iyo asxaabtii ku yidhi. Way diideen. Waxaa jirta marka arrin la yidhaaha mubaahala, ishabaar, habaartan. Mubaahaladaasi wax ay yaqiineen oo diimahoo dhan ku dhex jira weeye. Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaba hadday sidaa tahay, inakeena waynu habaartamaynaayo, Ilaah baan baryaynaa qofka khaldan inuu lacnado ee naga mid ah, inaga mid ah. Haddaan anugu khaldanahay, inay lacnadii Ilaahay igu dhacdo, idinku haddaad khaldan tihiin, inay lacntii Ilaahay idinku dhacdo. Aynu markaa meel banaanka u baxno, qof weliba ehelkiisa kuwa ugu jecel yahay horaha usoo qaato, ehelkiisi iyo isagiiba in Ilaahay lacnado aan isugu tagno ku habaarno. Marka qofka uu habaarkaasi ka soo baxo, yahay daa khaldan, anugu waan hubaa, waan isu ogolahay, ina keen." Nabigu Faatima iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen, Allah ka raadi noqde, yuu ina keena. Meeshii banaanka ahayd ee laisugu tegi lahaa nabigii sii tegay. Iyagii baa waxay yidhahen: "War dhagaysta." Koodii ugu caqli roonaa, "Waad ogtihi ninkan inuu nebi yahay, habaarkaasi haddii uu dhacona aamiin dhahnana, iyagu ilaa waa laisu aaminsane, dee meesha balaayada inaga inaga raacaysaa. Hal kale aan keenno oo ninkayna ayaan meesha ugu tegan, habaarka ayaynaan qaadan." Marka arrintii hadday muddo ay isla yar niqaasheen oo baadhbaadheen, waxay isla afgarteen in ay bixiyaan jizye. Waxaa la yidhahdo dadkaan muslimiinta ahayn ee muslimiinta la nool, meesha muslimiinta laga qaada canshuurta yaa iyaga laga qaada wax jizye. Meesha muslimiinta laga qaada zakada, meesha muslimiinta laga qaado yaa iyaga waxaa laga qaadaa canshuur, yani isilaaxeeda sharciga lagu yidhaha jizya yaa laga qaadaa. Waxaa yidhi markay canshuurtaa jizyada ah aan ogolaano, ninkan aan faraha ka qaadno, haddii kale dee balaayadu way nagu dhico. Ninkan waa nabi, nabi hadduu habaarana bas weeye. Waa loo yeedho, iska soo noqon, arrinta aad tartanka aad sheegaysa, habaartanka, annagu diyaar uma nihin. Oo maxaa dabacsantii haddii la weydiye, waxay dhaheen: "Jizyadii baanu ogolnahay." Sidii bay jizyadii ku qaateen. Aayad buu Rabbi saa inoogu sheegaya, waana xujo arrinkaas oo iyaduna nabiga caleyhi salaatu wasalaam nubuwadiisa caddaynaysa, inay kasoo diidanaan isagoo nabinimadiisa ogna inoo caddaynaysa. Faman xaajaka, suubanahow qofka kugula dooda oo nasaaradii ka mid ah, fiihi, fii Ciisa wa amrihi, Ciise iyo arrintiisa, dhimashadiisii iyo dhoofintiisii labadaba, min bacdi maa shay kadib, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, ogaantii iyo cilmigii iyo aqoontii, biamrihi, arrinkiisa aada u cilmi yeelatay ah. Qofkii kugula dooda arrinkiisa marka cilmigaasi ku soo gaadhay, waxyigaas xaqa ah ee isaga ka warramaya qaabku ku dhashay iyo qaabkii lagu dhoofiyey, xagga cirka loogu sii qaaday iyo intii u dhaxaysayba xaqa lagugu warramay, cilmigaas kolkii uu kusoo gaadhay, Qur-aanku waa cilmi, cilmigaas haddii uu kusoo gaadhay kadib ciddii kugula muranta oo kuwa nasaarada ka mid ah, faqul ku dheh: "Tacaalow, warkaale. Soo maydaan odhanin annaga saxan, adna waad khaldan tahay? Haddaba kaalaya oo nadcu abnaa'anaa, aan u yeedhno carruurtanada ama carruurtayda, wa abnaa'akum, iyo carruurtiina, carruurtanada iyo carruurtiina, wa nisaa'anaa wa nisaa'akum, dumarkanaga iyo dumarkiina, wa anfusanaa wa anfusakum, naftanadana annagu aan u yeedhno, macnaha aan nimaadno, soo diyaarino, na idinkuna nafihiina soo diyaariya." Macnaha qof waliba ehelkiisi iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii hore ha usoo wato, annaguna saasaan yeelaynaa. Maxaa la samey marka? Huma nabtahil, waan tadarucaynaa, waan ducaani, barya fara badan weeye, aad baan Ilahay u baryaynaa, mubaahalaan samaynaynaa. Marka Altadarucu fi ducaa baa ibtihaalka waa la yidhaha, ducadoo aada ilaah loogu tadaruco oo aada ilaah loo baryo. Waxaa kaleetoo la yidhaahaa almubaahala, waxaa la yidhahaa almulaacana, yani in laislacnado oo qof wala kala lacnada mubaahala la yidhahaa. Labada macnoba waxaa la yidhaahaa xamlu lmushtaraki calaa macaanihi baa la yidhaaho, lafdigii oo macaani fara badan isticmaasho kulli macnaheediina loogala jeedo. Marka aan aada Ilaahay u barino, baryadiina waa maxay? Ilaahayow lacnad midkanaga xaqa diidan weeye. Marka aan Ilaahay aada u barino, aan lacnadana qofka xaqa diidan. Mubaahaladu waa sidaa, waa tadaruc fi ducaa wallacn, in qofkii la lacnado xaqa diidanaa, aadna Ilahay loo baryo. Mubaahalada aan samayna haddaba kaale, oo maxaynu samaynaa mubaahaladii? Fanajcal, waxaan yeelaynaa, lacnat Allahi, Ilaah lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya ee xaqa diidan. Sa aan Ilaahay subxana wa tacaala aada ugu barino oo aan lacnada mubaahalada samayno. Waa markaasay diideen, u dhowaan wayneen. Qof mid ku baxa iska dhaaf kulligoode, hal mid oo xataa ku indha adaygo oo yani yaa laga waayo, hal mid oo ku andha indha adayga xataa waa laga waayo arrintaa ku dhaca. Muxuu Rabbi yidhi marka? Ina haadaa, arrinkan Ciise ku saabsan ee lasoo sheegayo, lahuwa isagaa alqasasu, qisooyinkii ah, khabarkii ah, alxaqu ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin, alla ma jiro, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allahu, Allah mooyeen, oo khaaliqa asamaawaati waalardi ah. Wa ina Allaha, allana, lahuwa isaga alcasiizu, midka ka adaga addoommadiisa, alka xakiimu, kuna xigmada badan wuxuu abuuray iyo wuxuu sharciyeeyeyba. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.